Tacsiyadaynaynaa muwaadiniin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bishii sideedaad 2022, ugu horeyn waxaanu mar labaad tacsiyadaynaynaa muwaadiniintii lagu dilay mudaaharaadkii nabdoonaa ee salmiga ahaa ee asxaabta mucaaradku ku baaqeen shalayna shacabweynaha, qayb weyn oo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u soo bannaan baxeen. Mashaqadaa dad badan, dadna way ku dhinteen, dad badanina way ku dhaawacmeen. Dhimashadu iminka waxay maraysaa toddoba: saddex Hargeysa lagu dilay, saddex Burco lagu dilay iyo nin lagu dilay Ceerigaabo. Waxaa dhaawacu uu dhaafay boqol iyo dhowr iyo toban. Maanta waxa aanu ku booqanay cusbitaallada Hargeysa dhaawac fara badan, laga bilaabo cusbitaalka weyn ee Hargeysa iyo dhowr kaloo cusbitaal iyo xaafado, dhaawac badan oo rasaas nool lala dhacay. Giddigood waxaa lala dhacay rasaas nool, maaha tii balastiga ahayd ee caagga ahayd. Qaar waa laga soo saaray oo rasaastii waa la hayaa ku dhacday, qaarna weli qaliin bay sugayaan. Waxa aanu baadi doonnay askartii oo aanu iyaga qudhooda doonaynay inaanu booqanno uu madaxweynuhu 62-ka ku sheegay, uu yidhi waa la dhaawacay. Afarta cusbitaal ee aanu tagnay maanta askari keliya kumaanu arag oo dhaawac u yaalla cusbitaallada. Dhakhaatiirtii iyo bahdii caafimaadka markaanu waraysanay waxay noo sheegeen in dhowr askari ay arkeen oo dakharo yaryar iyo nabaro yaryar qabay, laakiinse waxa madaxweynuhu uu sheegayo ee uu xalayto ummadda la soo hor fadhiistay aanay cidina arag. Waxa ayaan darro ah annaga oo la gallay ballan xukuumaddan uu hogaamiyo Madaxweyne Muuse Biixi oo aqbalay mudaro fara badan oo ayagu ku adkaysteen, oo ka mid ahayd mudaaharaadka in xarumo gaara lagu sameeyo. Adduunyada meel kastoo mudaaharaad lagu sameeyo, cidda la mudaaharaadayo iyaa lays hortaagaa, hadday tahay Guriga Cad ama White House-ka Maraykan iyo hadday meel kastaba tahay, qofka laga cabanayo ee la mudaaharaadayo iyaa lays hortaagaa. Laakiin waanu ka yeelay annaga oo wax fara badan xeerinayna. Dadka la laayay shalayto ee Hargeysa lagu laayay, xarunta xisbiga Wadani horteeda ayaa rasaasta lagaga furay, sunta lagaga furay, laguna dilay. Markaa taasi waxay muujinaysaa ku talagal xukuumadda ka timi xaggeeda. Madaxweynuhu wuxuu doonayey intuu dilkaa iyo dhaawac geysto inuu sidii uu xalay TV-ga usoo hor fadhiistay usoo hor fadhiisto oo uu yidhaahdo mudaaharaad dambe lama soo hadal qaadi karo, mudaaharaad dambe oo mudaaharaadkaynaan aqoon. Cidda aan mudaaharaadka aqoon iyo sida shacabka loola dhaqmo waa madaxweynaha amarka bixiyey. Dadkaa sida nabdoon dareenkooda iyo cabirkooda ku muujinaya in rasaas lala beegsado oo lala dhaco, kaasaan aqoon sida loo mudaaharaado iyo mudaaharaadku wuxuu yahay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi hadallo u eg diinteenna iyo dimuqraadiyaddu isma waafaqaan. Afartaa sannadood iyo barhkaa aan madaxweynaha khudbadihiisa arkayey, maalintaa mashaqadaasi dhacday ee dadkaa raydka ah la sadqeeye, aan waxba sidan ee aan hubka sidan suuqa lagu laayay, waa maalintii ugu horreysay ee aan arkay Madaxweynaha oo khudbadiisa ku bilaabaya "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin". Bal dib u dhegaysta khudbadihii Madaxweyne Muuse 4tii sannadood iyo barhkii uu xilka hayey. Maalintaa dadka la laayey buu "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" khudbadiisa ka bilaabay. Hadallada uu halkaa ka yidhi ee xisbiga mucaaradkee Waddani ku saabsanaa iyo guddoomiyenimadiisa, kuwii Kulmiye ku jiray dadka kale iska daayo yaa la yaabay. Waxa aanu maanta sugaynaa 62-kan askari ee cisbitaallada Hargeysa oo dhan aanu ka soo weynay ee uu ku justify garaynayo falkan iyo faldambiyeedkan uu sameeyey iyo dhiiggan uu faraa la galay iyo dadkan uu laayey. Isagaa ka mas-uula, isagaa amarka bixiyey, isagaa sidaa ugu talagalay. Waxaanu waxaa u samaynayaa siduu kursiga ugu sii fadhiyo tartan la'aan 13-ka Noofembar markay gaadho. Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadalkii murashaxa madaxweyne yidhi waxba ugu celin maayo. Mowqifka xisbiga mucaaradka ee Waddani waad ogtihiin, waa sidaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro idinku sheegay. Wixii waree dambena annagaad naga helaysaan. Halkaas weeyaan mowqifka iyagu, halkaasaanu taaganahay.